Bismi illaahi raxmaan iraxiim, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waa 11-kii bishii shanaad 2019-ka, toddobadii Rabadaan. Waxaan doonayaa halkan aan ku duubo tix yar oo baroor diiq ah oo aan ka tiriyay geeridii marxuumka, Allah yarxamu, Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe. Marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka reer Somaliland dhammaantii. Waxaan si gaar ugu sii tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadiisii, in Ilaahay samriye imaan ka siiyo, isagana Ilaahay Jannatul Firdowsa uu ku casumo. Kolley dee waa maanso uun baroor diiq ah. Waxay leedahay: waa xaal adduuno, geeridu xaq weeye, xaajigii la oofsaday inkastuu xabaal galay, waxiskaygu tebayaa xusuustuna ilaa weyn, xeerbeegtinimaduu nagu kala xukumi jiray. Waxiskaygu tebayaa xusuustuna ilaa weyn, xilligay adkaatee xaska fula ku dhuuntee xinjiruhu bururayaan, xaalkuna si kala yahay, xakamaynta nabadiyo xeerbeegtinimaduu xaaldheerinimaduu xasaradaa u damin jiray. Waxiskaygu tebayaa xusuustuna ilaa weyn, xulafada qabiilka iyo xinka reeraha isdila, marka uu xasuuq dhaco xasiloonidii uu xanafaha u tiri jiray. Waxiskaygu tebayaa xusuustuna ilaa weyn, xisbiyada tartamaya iyo xalka qaranka ee guud, xilka dowladnimaduu xakamaha u hayn jiray. Waxiskaygu tebayaa xusuustuna ilaa weyn, xujaduu horuu dhigay xeeldheerideedii weli xadhiggii lama furin. Xikmad weeye eebbee ninkii uu xidhka u galay inuu xawda soo jaro, inta uu xasladay samir xakameeyey cadhadii, xiinkiiyo daroortiiyo ninka xoonka iga rogay, xaashe ee ma dilayuu, xaashe ee ma dilayee xididniman ka doorbida. Xalaal quutanimadiiyo samirkuu xigtaysto, runta kama xishoon jirin, xaqa kama gaboon jirin, xubin uu nin leeyahay xilkasnima u dheerayd. Ma xishoodo mawdkuye, xal haddaanu heli karo xaajigu ma iisheen, xabaasha uma quudheen. Waase xeer horuuyiil, waa xaajo iga weyn, waana xukun rabbaaniya, xabiibkii Ilaahiya Aadan baa xaqii helay, dadku waa xukuman yahay. Xakiimow Ilaahow, xaqa iyo qiyaamaha adigaa xukumayee, xisaabaha u fududee, xawdkii rasuulka iyo xuural cayn ku sooriye. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.